Khan Academy waa mid ka mid a websaydyada ugu caansan ay ardayda wax ka diyaariyaan. Waxaad diyaarinaysaa kooraska aad u baahan tahay adigoonan aadin wax jaamacad ah amasan aadan iskuul ayaad ka diyaarinaysaa kooraska aad u baahan tahay. Runtii waxaa ku jira koorasyo aad u badan oo majaal kasta leh, oo luuqad leh, oo saynis leh, oo computing leh ayaad ka diyaarin karaysaa. Marka haddii aan iminkoo kale ku dhufto computingka, waxaad helaysaa waxyaalihii computingka soo hoosgalay oo dhan, sida computer programmingkii, computer science-kii, maybe xataa inaad ka hesho computer networkingkii, waxyaalihii computerka ku saabsanayo o dhan ayaad ka helaysaa runtii. Marka iminka haddii aan ku dhufto kale computer programmingka, wixii programming ah ee programming language ah ayaad runtii ka helaysaa isaga laftiisa, oo sida Javadii oo kale, sida HTML-kii iyo CSS-kii ayaad ka diyaarinaysaa. Wixii programming ah ama coding ah ayaad runtii ka diyaarinaysaa. Keliya kuma eka Khan Academy website-ka, sidoo kale wuxuu leeyahay channel la yidhaahdo Khan Academy channel. Waa channel ka mid a channelada caanka ah, dadkuna runtii aad ugu xidhan yihiin, oo la yidhahdo Khan Academy. Waxau haystaa in ka badan 3.6 million subscribers. Waxaa ku xidhan arday aad u badan, ilaa 60 milyan oo arday ah ayaa runtii ku xidhan channelka iyo website-kaba oo ka diyaariya kooraska ay u baahan yihin. Imikoo kale hadaad ku dhufto playlistiga, waxaad helaysaa any course aad u baahan tahay, kuwii dugsiga sare sida chemistrygii, physicskii, organic chemistrygii, waxyaalihii o dhan, biologygii ayaad ka diyaarinaysaa. Haddii aad arday jaamacadeed tahayna, runtii waxyaalihii aad u baahnayd oo dhan ee jaamacadaha, xataa takhasuskii ayaad ka helaysaa, sida computer science-kii oo kale ayaad ka diyaarinaysaa runtii. Website-ka labaadan jeclaan runtii inaan idinla wadaago waa Coursera. Coursera sidoo kale waa mid ka mid a website-yada ugu caansan ee bixiya freega. Free courses ayuu bixinayaan, wax lacaga ma bixinaysa, balse waxaad ka qalijabin kartaa, ku takhasusi kartaa kooraskaad u baahan tahay, ayaad wax badan ka baran kartaa adoon wax lacaga bixin, adoonan aadin wax iskuula, ayaad gurigaaga runtii ku baran kartaa kooraskaad u baahan tahay. Iminkoo kale haddii aad tahay arday xiiseeya computer science-ka, waxaad helaysaa waxyaalihii computer science-ka oo dhan runtii soo hoosgeliyey, ama programming ama noocyo kale oo computerka ah. Iminka haddii aan ku dhufto object oriented Java programmingkaas oo kale, isaga laftiisa waxyaalihii soo hoosgelayay ee Java, koorasyada soo hoosgala ee course one, course two, waxyaalo badan oo saasaad runtii ee coursekaa doonta ayaad ka qaadan kartaa. Website-ka saddexaad runtii jecel isagna inaan idinla wadaago waa Alison. Alison.com waa website ay runtii Soomaaliduna aad u xiisayso oo jeceshahay. Wuxuu ka kooban yahay qaybtii tiknolojiyadda, languageka, healthiga, waxaasoo dhan ayuu runtii ka kooban yahay. Haddii aan ku dhufto tiknolojiyadoo kale, wixii tiknolojiyadda soo hoosgelayay oo dhan ayuu kuu taxayaa, from basic isagoo kaaga bilaabaya meelihii ugu hooseeyey haddii aad tahay arday iminka bilaabayo ilaa advanced. Iminkoo kale waxaa ku jira sida koorasyada waxaa ka mid ah 3D-ga. Haddaan iminka 3D oo kale aan ku dhufto, waxaa si toosa u bilaabanaysaa casharadii 3D-ga. Laakiin marka hore waa inaad websaytadaasoo dhan aad iska diiwaangelisaa ood iska sign up garaysaa, registration aad samaysaa, kuna xidhnaataay ood casharada ka dhammaysataa.